Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Daawadayaal, toddobaadkan waa toddobaad ka mid ah toddobaadyadii hore oo aad ka daawo jirteen barnaamijka. Alaab waxaa marti iigu ah Doctor Cali Macow Aweys oo barnaamijka kasoo gala ee halka iyo Kenya, oo xaruntiisa ugu weyn ee International Health ay ku taala xaafadda Islii, wadada 12 Street. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduucan sidaa uga fogeyn mowduucii aan hore ugu soo qaadanay toddobaadkii hore oo ahaa xubnaha uurku jirka biniaadamka, siyaabaha ay iskula shaqeeyaan sida beerka iyo beerkayaraha iyo xameetida ayaanu ku lafagurnay toddobaadkii hore intiina nala socotay barnaamijkeena, inagoo markaasi guud ahaan soo qaadanay qaabka ay u shaqeeyaan xubnaha biniaadanka ee uurka ku jira. Isla xubin kale oo kamid ah xubnaha biniaadanka oo uurka ku jira ayaynu maantana soo qaadanaynaa. Waxaynu maantana ka hadlaynaa keliyaha qofka biniaadanka ah ee ka midka ah xubnaha Ilaahay uu siiyey, siyaabaha ay u shaqeeyaan, waxyaabaha muhiimka ay keliyuhu noogu yihiin, waxyaabaha dhibaateeya iyo waxyaabaha caafimaadkooda kor u qaadi kara ayuu doctoorku halkan u fadhiyaa inuu idinka caawiyo, talooyinna idinka siiyo haddii xanuun keliyaha uu kaa daashaday ama aad ka baqayso amaba aad rabto sida aad u ilaalin lahayd. Barnaamijkeena qayb ka noqo, nana soo wac taleefanka shada kaaga muuqda. Kalsan TV ayaan si toos ah barnaamijka idinkaga soo tabinaya. Anigu waa Cali Maxamed Yare. Doctor Cali Macow Aweys ayaa talooyinkiina idin siinaya. Waan idin soo dhaweynaynaa daawadayaal. Doctor Cali Macow Aweys, adigana waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii soo dhoweynayso. Waxaa kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheedisa iyo madaxdoodii oo dhan. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fursaddan aan la heli karin aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed annagoo wada jir ah tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Canabey, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Cali Macow Aweys, inaguna waan ku salaameynaa. Salaantana reer Kenya iyo dadka kaloo dunida kala joogaba aniga ayaa u guddoomay, maadaama hadda ay suurtagal tahay inaan kuu jawaabo. Doctor Cali Macow Aweys, aad ayaan kaaga mahad celinayaa kasoo qayb qaadashada barnaamijkan Hello Doctor iyo weliba sida aad inoogu faa'iideyso oo markaas talooyinka caafimaad aad inoo siiso dadka Soomaaliyeed oo anigu aan ugu horeeyo. Doctore, toddobaadkan sidii aan horeba u sheegay waxaynu kusoo qaadanaynaa keliyaha qofka biniaadanka ah, siyaabaha ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha faa'iide ay u leeyihiin iyo waxyaabaha dhibaateyn karo. Bal su-aasheeda koowaad ee toddobaadkan barnaamijka waxay noqonaysaa, horta keliyuhu maxay muhiim noogu yihiin, halkayse uga yaalaan qofka biniaadanka? In badan oo naga mida way ogyihiin, in badan oo naga midana waanu ku jahwareersannahay. Maxay muhiim noogu yihiin, halkayse nooga yaalaan? Waa laba su-aal oo isdaba taal, doctor.
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo su-aashaada keliyaha. Qofka bini aadamka wuxuu qabaa laba keliyood buu leeyahay, midna bidixday ku jirtaa, midna midigtay ku jirtaa. Weliba midigta iyo bidixda labada geesood ayay kaga jiraan. Say u badan yihiin ummadda qaaraa jira oo hoos kaga jirta, laakiin waa yar yihiin. Labada keliyood waa noocaas. Markii aan dib kugu soo noqdo keliyaha maxay muhiim u yihiin, Canabey, keliya baaba'do ay kaa dhamaadaan nolol ma noolaan kartid. Afar oo organ baa jira oo haddii lagaa ataago aadan noolaan karin. Waa keliyaha, waa hal xabo, beerka waa midka labaad, midka saddexaad waa wadnaha, midka afraadna waa sambabka. Afartaas uurku jirta ah haddii la ataago oy dhibaato kaa gaaraan, sidaad u noolaato dhib bay noqonaysaa. Dhanka sambabka haddii lagaa qabsado neeftaa ku dhibaysa, neeftii ma neefsan kartid. Wadnaha haddii lagaa qabsado ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, xanuun aan dhammaanayn. Keliya haddii lagaa qabto waxaa laga yaabaa maaragtay keliyaha inay eber noqdaan oo la meyro haddii aad nasiib leedahay meeritaankaas meel lagu meeri karo haddaad joogto, haddii kalena waaba ku dilaysaaba. Waxa beerka haddii aan lagaa daweynin isagana waa dadku dilaya, waa dilaa. Afartaasba Aad iyo aad bay dadku u dilaan. Markaan dib ugu soo noqdo keliyihii aan caawa rabno inaan ka hadalno, keliyaha dhibaatooyin badan oo culus ayaa ku dhici kara. Mid fudud oo aad u fudud oo la daaweyn karo, si fudud loo daaweyn karana wuu ku dhici karaa. Markaan ka bilaabo kan fudud, waan idhaahdo kuwa fudud, labadaas keliyood oo bidax iyo midig ku jira oo shaqadoodiiba wax kale ayna ahayn in mataqaanaa cuntooyinka annaga aan cunno oo runtii sun ah, cuntooyinkaas bay nadiifinaysaa. Biyo badan markaad cabto, oo loo baahan yahay qofka bani aadamka inuu biyo badan cabo, maalinkii ugu yaraan liter iyo bar baa laga rabaa inuu cabo. Biyahaas haddaad cabto, kaa khafiifaysa, kelidii shaqadeedii aa fududaanaysa, kelidii waa shaqaysanaysaa oo si fiican bay u shaqaynaysaa. Cudurka ugu horeeya kugu dhici kara waxa waaye haddii biyaha cabitaankaaga uu yar yahay. Haddaadan biyo cabin, kelida dhibaataa gaaraysa, kaadidii baa adag, kelida shaqo xoog badan bay qabanaysaa, dagaal badan bay gelaysaa inay kelidaas sunta ka saarto. Marka cuntadiina haddaad cunto oo biyo badanna aadan cabin, dhibaataa kaaga imaanaysa oo mar baa dhicaysa marka kelida inay gabaan, shaqadooda inay joogsato. Waa hal qodob. Qodobka labaad oo dhibaato u keeni kara oo iska fudud laftigiis oo adiga laftigaaga inaad is ilaaliso fiican waa infection. Infectionna badanaa jira, infectionadaas oo midna la yidhaahdo pyelonephritis, midna glomerulonephritis la yidhaahdo. Qabow hadduu ku galo oo ka imaanaya qabowga hadduu ku galo, haddii meel qabow aad fadhiisato oo keliyaha hawa kaa gasho, waxaa imaanaya in mataqaanaa keliyaha ay ku xanuunaan, kaadida inay ku dhibto, inaad mataqaanaa kaadin karin, dhibba kaadida markaa kaadinaysa xanuun badan soo fakanaysa, waxaas oo dhan baa imaanaya. Marka infection weeyaan. Haddii infectionkaas qof aqoontiisa le kaa arko oo intuu kaadida kaa fiiriyo oo ku fiiriyo waxa la yidhahdo ultrasound scan, wuu heli karaa. Isla markiina dawo ku siinaya oo 10 beri ah ka bacdi sheekadaada meeshay ku dhamaanaysaa, xanuun dambe iyo adiga waad isdaysay. Haddii laakiin aad isku sii dayso, ay sii socoto, waxaa imaanaysa wixii laga baqanayay in kelidii shaqadoodii ay gabaan. Waa glomerulonephritis ama pyelonephritis wax la yidhaahdo. Labadaba dhibaatay keeni karaan oo cudurra xoog badan bay kuu keeni karaan. Marka saddexaad waxaa jira dhulka qabowga ah, aniga aan aad iyo aad u aqaan, dhuuntaas ayaa xanuun kaaga imaanaya markuu qabowga kaa bato. Dhuunta markay ku xanuunto baa waxaa dhacaysa mataqaanaa tonsillitis baa la yidhaahdaa. Mar maaha, laba maaha, markuu kugu soo noqnoqdo keliyahu taabanaya iyo wadnaha. Marka rheumatic fever baa la yidhaahdaa, wuxuu keenayaa cudur la yidhaahdo minimal change glomerulonephritis. Laftigiisa waa khatar, wuxuu kugu ridayaa marka ugu dambeysa in kelida la dhaqo bay u imaanaysaa.
Waa garta.
Marka kale wax ya haye.
Waa garta, doctore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad inoogu faa'iideyneyso. Welina waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Hello Doctor. Doctorka su-aalo badan ayaan keliyaha ka weydiin doonaa. Hase ahaatee daawadayaal, waxaan idinla socodsiinayaa intiina inaga daawanaysa wadankii Africa ama khaasatan Soomaaliya, dadka bari dega amaba dhinacaas iyo Puntland dadka degan, waxaan idiin wadnaa wargelin muhiim ah oo ku saabsan Doctor Cali Macow Aways oo aan maanta barnaamijkan idinkugu kala dhigdhigi doono. Su-aalaha aad doontaan aad naga soo weydii doontaan. Doctor Cali Macow Aways waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garoowe, xarunta Health Center ee ku taala halkaas. Doctorku wuxuu tegi doonaa halkaas 27-ka bishan aynu ku guda jirno, si markaasi baahiyihiina iyo su-aalihiina badan ee ka imaanaya wadankii Soomaaliya uu uga jawaabo oo doctorku uu idiin caawiyo. Ilaa iyo 29-ka bisha lixaad ayuu idinla joogi doonaa doctorku. Waa xili macquul ah oo aada u weyn. Taleefonka aad la xiriiri doontaan shashada ayaan kugu soo qori doonaa. Haddii aad u baahan tihiin ballamihiin aad kasii samaysan kartaan oo markaas aad la xiriiri kartaan. Sidoo kale xarunta Nairobi iyadana waad la xiriiri kartaan. Baryaha doctoorka uu joogo wixii information waa laidinka siinayaa. Barnaamijkan intaan ku guda jirnana su-aalihiina waad soo weydii kartaan, maadaama fursad qaaliya ay tahay Doctor Cali Macow Aweysna uu halkan inoo joogo oo isagu si toosa afkiisa idinkugu jawaabi karo oo aanay jirin meel kale oo aad ka heli kartaan doctoorku inuu si toosa idinkugu jawaabo.
Jawaabo oo su-aalihiina aad soo weydiisaan. Marka ogeysiiskaas muhiimka ah ayaan barnaamijka idiin dhexgelinayay si aad ula socotaan update-kii ugu dambeeyey ee xarunta International Health Center qeybteeda magaalada Garowe. Dib ayay u howlgalaysaa 27-ka Abril, iyadoo weliba hadda shaqeysaa. Hase ahaatee 27-ka Abril wixii ka dambeeya waxaa xaadir idinkugu ah oo aad la kulmeysaan oo idin daaweynaya dictoorkeenii Soomaaliyeed Jarmalka ahaa, waxaa kusoo bartay dalka Jarmalka, khibradiisuna aadkay u sareysay, oo halkan Kalsan TV na usoo fadhiistay inuu idin caawiyo. Doctor Cali Macow Aways ayaa diyaar idinkugu noqon doona xaruntaas. Sidoo kale doctorku wuxuu ka wadaa magaalada Muqdisho oo iyaduna codsiyo aad aad u fara badan ay ka yimaadeen, xarun weyn oo halkaas iyadana laga furay oo dib habeynta ay ku socoto inuu halkaasna gaari doono, oo reer Muqdishona aan ugu sii hambalyeynayo in doctoorka uu soo gaari doono, inkastoo maalintii sida loo qabtay Puntland oo kale aan weli Muqdisho loo soo qaban. Hase ahaatee dadka reer Muqdisho way tegi karaan Puntland inta xarunta Muqdisho ay ka howlgalayso. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale, waa barnaamijkii Hello Doctor, doctorkuna waa Doctor Cali Macow Aways. Su-aalihiina la xiriira guud ahaan caafimaadkiina dhanka social mediaha waad inoogu soo gudbi kartaan, ama doctorka waa usii gudbi karaa. Sidoo kale si toos ah nambarka shashada idinkaga muuqda 02080776740, nambarkaas ayaad naga soo wici kartaan si doctorkana uu uga jawaabo su-aalihiina. Doctor Cali Macow Aways, adigana mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa isla barnaamijkii Hello Doctor. Maadaama aynu ka hadlaynay uurku jirta, khaasatan keliyaha, doctore, waad inoo sharaxday dhibaatooyinka ku dhici kara iyo keliyuhu halka ay nooga yaalaan. Doctor, dadka qaar waxaa jirto keliyahoodu ay ka duwan yihiin dadka kale oo si qaab kale Ilaahay uu u sameeyey, amaba ku dhasheen dhabarka inay uga jirto ama caloosha ay uga jirto oo kale, amaba dadka qaar la yirahdo keliyihiina waa yaryar yihiin oo kale. Doctor, maxaa keena waxyaabahaas?
Canabey, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo su-aasha. Waxaa jira, Canabey, haddadan wiigii hore gabar baan halkan ku arkay oo kelida hoos kaga jirtay. Waxay tiri kelidaydii baa hoos iiga degtay. Keli hoos u degi maysa, hadday u degtana waa maray kuu dhamaatay, aad dhimanayso. Waad ku dhalanaysaa, hooyadaa ayaa kugu dhashay, hooyadaabaa kugu dhashay. Ma garatay?
Waa garta.
Marka waa adiga waa wax lagu dhasho oo wax badan ma jiro. Boqolkiiba adiga 3% ayaa ku dhasha noocaas. Waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, waa wax hooye aba kugu dhal, laakiin si caadi bay u shaqeeyaan, sida kuwa kale oo kale bay u shaqeynayaan, dhib ma jiro.
Doctor, qaab caynkee ayay u egyihiin marka? Sawir guud ma naga sii kartaa, inkastoo hadda sawiradii aan nahayn oona soo bandhigaynin? Ma noo sharaxi kartaa keliyahaas qaababka ee ugu qofka Ilaahay uu ugu abuuray, kiisaska kala duwan oo aad la kulanta amaba aad barata, doctore?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba cudurro kalean rabaa inaan kugu daro, laakiin kan waxa weeyaan horta labada keli waxay ku jiraan bidix iyo midig. Marka waxaa marmar dhacaysa oo aad ku dhalan kartaa tan bidixda ama tan midigta inay gasho hoos ay gasho oo tan kalena ay kor fadhido. Marka marmar takhaatiirta haddayna oqoon u lahayn way ku daalayaan, way raadinayaan maanta oo dhan male. Markaas waxaa la leeyahay kelidii bidixda way kaa dhimatay, keli malihid. Haddii laakiin la raaco oo la ogaado meesha, waa la helayaa meeshay ku jirto. Boqolaal adiga dad badan baan ku arkay, maaragtay, intaan shaqaynayo, aan dhakhtarnimo ku shaqaynayo, dad badan aan ku arkay. Laakiin waxaa lagu qiimeeyaa ummadda oo adduunka ku nool oo dhan adiga 3%, 4% lagu qiimeeyaa oo kelidaas leh. Laakiin ma badna, dad badan maaha. 95% waa caadi. Labada keliyood labada meel, maaragtay, halkan oo dhinaca ah ayuu ku jiraa, labada dhinac bay ku jiraan.
Doctor,
waxa weeyaan labada keliya.
Sorry doctor, dadka keliyaha noocaas oo kale ah ku dhasho ma ka nugul yihiin dadka kale oo keliyahooda sida caadiga ah ku dhasho, oo xanuunada iyo ma uga soo degdegaan oo dhibaatooyinka qofkaas ma uga nugul yahay dadka kale?
Aniba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, wax xanuuna oo kusoo degdegi karaa ma jiro, laakiin dhibaatada keliya ee gaari karta ninkan caloosha kaga jirta waxa weeyaan in si fudud loo dhaawici karo oo dhaawac u gaari karaa. Haddii shil uu galo, bahasha ay hoostaas ku jirto markiiba way burburaysaa oo markiiba way go'aysaa. Maxaa dhacay? Hoos haddii ku jirto xereg dheer bay leedahay, xereg dheer oo kor ilaa hoos soconaysa.
Xerigaas dheer ayaa ah maaragtay waxa go'i karo. Xerigiyaa gaaban baan ku dhihi lahaa, waa go'aysaa, way go'i kartaa, si fudud bay u go'i kartaa, ay burburi kartaa haddii feer lagu dhufto hoostaas, maaragtay calooshaas haddii feer loogu dhufto. Haddee carruurta marmar feer bay isku dhufataa, laftigeedu wuu imaan karaa. Marka saas maahane, intaas mooyaane wax kale maaragtay oo cudur oo taa ay ugu nugushahay tan kale ma jiro, waa isku mid.
Doctor, marka loo eego ragga iyo haweenka oo kale, maadaama ay qaabkooda qaybta uurku jirka ama dhalmada ama ay kala duwan tahay oo hooyadii ay leedahay ultra ilmo ay ku qaado amaba samayska Ilaahay uu kala duwan yahay, keliyaha qaabka ay ugu yaalaan iyo siday u samaysan yihiin iyo adkaysigooda ma kala duwan yihiin ragga iyo dumarka, doctore?
May, taas lama dhigi karo, laakiin waxaa jira, Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan lafteeda, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka qofka dumarka uu uur qabo, runtii aad iyo aad buu jirkiisa u nugul yahay. Maxaa dhacay dhe? Qofkan laba qof buu u nool yahay, laba qof buu u cuntaynaya, laba qof buu u kaadinaya, laba qof buu u saxroonaya. Marka waxaad arkaysaa qof dhan baa ku dul nool qofkan. Marka jirka waa daciifaya weliba qofkaas aad iyo aad, sidii qof sokor qaba, qofkii dhiigkar qaba, qof maaragtay ma taqaannaa oo cudurra sidii keliya hadday eber yihiin oo la meerayo oo dialysiska waxa la yidhahdo la geliyo, waxaas oo dhan jirka difaaca daciifaya. Markuu daciifo jirka difaaca ayaa dhabkaas imaanaya. Marka dumarka uur kale aad iyo aad bay daciif u yihiin, si fudud baa lugaha u bararaya, si fudud bay biyo jirkooda u fadhiisanaya, si fudud ayaa dhibaato u gaari karta. Laakiin haddii German aniga saan ku aqaano, 6dii wiigba mar baa la baaraa, sokor baa laga baaraa, waxaa laga baaraa maaragtay keliyaha la fiiriyaa, protein inay daadinayso, wax badan baa laga fiiriyaa. Marka laakiin halkan ma jiraan, Soomaaliyana iskaba daaba, markay ay dhalitaanka tahay keliya ma ay tegaysaa cisbitaalka. Marka dhibaato badan ayay ugu imaan kartaa markii keliyaha, weliba khaasatan keliyaha waxaa imaan kara culeys badan baa imaan kara. Qaar badanoo waxaa jira uurka markay qabaan keliyaha ay ku dhufato ay ku dhintaanba ayaa jira.
Doctore, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa ee taladaada wanaagsan. Marka doctore, aynu ka hadlayno xanuunka keliyaha ku dhaca, intii hore u garatay oo dhaqaatiirta la xiriirtay wayba garanayaan, laakiin qofkii uu ku cusub yahay in keliyuhu dhibaata gaartay, waxyaabaha ugu badan oo durbadiiba lagu garan kara maxaa kamid a in keliyahaaga dhib uu ku dhacay, doctore?
Anabay, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa jira ma taqaannaa haddii adiga keliyaha lagaa qabto, waxaa jira symptom. Symptomka macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku garan karto dhibaatada sida ay ku haysato, waxaad ku garan karto. Marka adiga ma garanaysid keliyaha in lagaa hayo, laakiin xanuun baad dareemaysaa. Qaarkood keliyaha ayaa ay xanuunaya, bidix iyo midax baa ay xanuunaya kuleeyihin. Qaarkoodna mataqaan daal badan, hurda badan, madax xanuun, wareer badan, madax wareer badan ayaa isku arkayaan. Marka haddii heerkaas ba atanka uu sheegto, marka ugu horeyso shaqada ugu horeyso uu qabanayo waa dhiigga inuu fiiriyaa iyo kaadida. Dhiigga iyo kaadida markuu fiiriya ka bacdi, waxaa jira waxa la yidhaahdo ultrasound scan oo caloosha la saaro, keliyaha iyo beerka iyo ganaca iyo xamiitada iyo kulli lagu fiiriyo, kaasaa lagu saaraya. Waa la og yahay marka kelidaada inay clean tahay, inay dhib qabto, wax kasta meeshaasaa laga garan karaa, iyo dhiigga iyo kaadida lagaa qaado ayaa lagu garan karaa. Haddii dhibaato xoog badan ayna ku hayn, meeshaa laga garan karaa. Hadday dhibaato xoog badan ku hayso, waxaa jira waxa la yidhaahdo urine acid, urea, creatinine iyo ma taqaannaa ayaa jira, iyo electrolyte oo aad iyo aad u badanaya. Markuu bato, haddee kelida waa maray ku dhufatay, markaas waxa weye xaalkaaga beriga dhexe. Marka dialysis waa in si ugu dhaqsaa badan lagu geliya.
Qofka markii dialysis la geliyey, doctore, xaalkiisu siduu noqdaa? Ma laga yaabaa markii muddo keliyihiisa la dhaqo oo dhiiggii la socodsiiyo, la nadiifiyo, inuu dib usoo raysto, mise qofka haddii marba keliyihiisa dhaqida lagu bilaabo oo keliyihiisa ay shaqada gabaan, waa siday u gabeen?
Anabay, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad, maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay horta aniga sidaan u shaqeeyo waxa waaye, ma taqaannaa haddii qofka aan ku arko in ma taqaannaa kelidii ay gabagaba tahay, hadday gabagaba tahay, ay dhammaatay, waxa weeyaan haddaad mar dialysis gasho, finish.
Ilaa aad keli ka hesho laguu bedelo oo keli kale laguu bedelo maahan, ma jiro kasoo noqosho damba ma laha. Laakiin aniga waxaan ku shaqeeyaa laftigay, markaan arko xoogaa gabagaba inay u socoto, waxaan isku dayaa inaan kelida soo celiyo, xoogaan saaraa. Wallaahi haddii aan kuu sheego runtii, anoon ku dhahayna, dad badan ayaa Ilaahay gacanteeda daawo ugu daray oo aan ku soo celiyey, aan soo celiyey, meeshooda u soo celiyey. Laakiin waa dad talada qaata, tusaalkana qaata. Adiga talo iyo tusaala loo baahan yahay iyo daawo fiican haddii la helo waa la soo celin karaa. Laakiin waa heer aad xadka ka baxdo haddayna ahayn. Hadday xadka ka baxdo, dialysis weeyaan, ma lagu soo celin karo. Markaas way ku dhufatay, baashi dhan baa ku dhufatay. Hadday ku dhufato cid ku soo celin kartaa male. Laakiin markii la yidhaahdo 80% way baxday, 20 baa ku haray, waa la soo celin karaa. Haddii xoogga loo sheegto waa lagu soo celin karaa. Saas aniga tan badi waxaan isku dayaa horta hore inaan soo celiya haddii qof iska adag uu yahay. Canabay, dadka ugu badan oo dialysiska galaan kuu sheegaya oo keliyahaas baaba ah waa kuwa sokorta qaba. Weliba Soomaalida malaha iska adkaan baa ka yar, ma iska adkaan. Kuwa sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba ayaa ugu daran. Maxaa dhacay markii la yidhahdo macaanka dhaaf, ma dhaafayaan. Sokorta iyo iska daa, ma dhaafayaan. Bariiska badan iyo baastada badan iska daa, ma daynayaan. Kuwaas aan iska adkeyn way kuwa dhibaatada ugu xoog badan gaarta una dhinta. Say u badan yihiin u dhinta, Ilaah baa wax dila, laakiin u dhinta runtii.
Doctor, dadka qaar baa waxaa lagu yidhaahdaa keliyahaagii way yaraadeen oo 50% way yaraadeen oo sayskii Ilaahay u sameeyey way ka yaraadeen. Maxaa keena mararka qaar inay keliyuhu yaraadaan, doctore? Ma biyo baxayaan, ma dhiig baa ka daadanaya? Maxaa keeni kara yaraantooda inay keliyaha yaraadaan?
Canabay, su-aashan laftigeeda waa su-aal cajiib ah, maasha Allah aan kuleeyahay. Mar kale, maxaa dhacay dheh? Haddii kelida ay yaraato, macnaheed waxa waaye infection baa kusoo naqnaqda oo lagaama daaweyn. Haddii kelida bidixda ama midigta kaba dhigba ayaa infectionka ku bilowda. Markuu bilowdo wuu soo noqonayaa. Adiga habeenkii qandhaa ku qabanaysaa, waad ku qandhoonaysaa, subaxii habeenkii paracetamol iyo balaaya qaadanaysaa, waad ku soconaysaa, maalinkii biyaa cabaysaa, ma dareemaysa. Haddana habeenkii kale, marka dambe kelida way shuuqaysaa, way yaraanaysaa. Taasu markay shuuqdo tan kaley taabanaysaa, marka tan kale haddana u dhiibaysaa. Labada keliya saasay ku baaba'ayaan, ay ku dhamaanayaan. Laakiin haddii lagaa garto ama adiga laftigaaga intaad aragto aad garato, aad cararto, takhtar u tagto. Laakiin waad og tahay annaga Soomaaliya haddaanu nahay, ma saa ma u orodno, maray kugu dhamaatay ayaa loo geynaya. Aniga mar aan ma taqaannaa iigu horeyso Soomaaliya tegey, dad baa gaari lagu keenay. Gaari waa ninay u dhamaatay oo goor hore dhintay baa gaari inta lagu soo qaado la keenaya.
Haye.
Marka waxa waaye waa qof aadan daaweyn karin, waxna uu qaban karin. Ilaah baa waxqabad iskale, laakiin waa qof dhintay, qof dhintayna ma daaweyn kartid.
Waa run.
Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay cudurka inaad markiiba aad u leedahay, ma aragtay, in dareen. Hadduu dareenkaaga uu ku tuso in wax ay kaa khaldan yihiin oo qandha iyo balaayo iyo xanuun dhankaas bidixda ama midigta aad dareento, waxaa la rabaa dhakhtar inaad u tagto. Ugu yaraan haddaad waxba lagu samaynin, kaadida lagaa fiirinaya. Kaadida haddii lagaa fiiriyo waa la ogyahay, dawo fiicana lagu siinayaa, waad kaga bogsanaysaa. Marka cudurkaa isku daahin baan oranayaa Soomaalida meel kasta ay joogaanba.
Aad ayaan Doctor Cali Macow Aweys kugu mahad celinayaa talooyinkaaga wanaagsan oo aad siinayso dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin dunida, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan barnaamijkan Hello Doctor. Daawadayaal, mar kale waxaan idinku wargelinayaa intiina Soomaaliya ku sugan in Doctor Cali Macow Aweys uu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe, xarunta Health International Health Center ee ku taala magaalada Garowe, 27-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno, uuna ku sugnaa doono halkaas ilaa iyo bisha lixaad dhammaadkeeda. Doctor Cali Macow Aweys oo muddo iyo muddo ay codsiyadiinu yimaadeen, islamarkaana jecel inuu caawiyo dadkiisa Soomaaliyeed, ayaa qorsheynaya in meel walbooda Soomaaliyeed ay joogaan inuu gaaro, isagoo hadda si toosa u tegi doona xarunta Garowe oo horena uu u tegay, dad badan oo Soomaaliyeedna uu ku caawiyey, oo hadda sidaba uu sheegayo oo dadka qaar iyadoo gaariyaal lagu wada la keenay, maadaama caafimaadka, dhanka caafimaadka iyo dhakhaatiirta waaweyn goboladeena dalka Soomaaliya ay aada ugu yaryihiin.
Doctoorku sidoo kale waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Waxaynu kasoo sheegi doonaa dib taariikhda saxda ah oo uu tegi doono. Hase ahaatee xarun aada u ballaaran, qalabkeedii loo dhammaystiray oo Jarmalka laga keenay ayaa magaalada Muqdisho laga furi doonaa, oo aan filayo Muqdisho oo aan tegay bilo yar ka hor xaaladda caafimaad oo ka taagan iyo kuyiyada isbitaalada ka jira iyo dhaqaatiirta ajnabiga ah oo aada ugu soo badatay, in wax badan uu ka bedeli doono Doctor Cali Macow Aweys marka uu magaalada Muqdisho yimaado, maadaama uu yahay dhakhtar Soomaaliyeed si wanaagsanna wax u bartay kuna soo bartay wadanka Jarmalka oo ah wadamada ugu sareeya oo dadka lagu daaweeya adduunka wixii Ilaahay caafimaad siinayo. Marka doctoorku markuu Muqdisho yimaado, waxaan filayaa in badan oo idin kamid a inaad ka faa'iideysan doontaan. Garowe markuu yimaado sidoo kale, Kenyana waxaa looga yimaadaa ilaa iyo meelaha nawaaxiga Kenya u dhow oo dhan oo Soomaalidu ay ku sugan tahay. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar maantoo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Doctor Cali Macow Aweys ayaa su-aalihiinana ka jawaaba, isla markaana su-aalaha anigu aan weydiiyo oo la xiriira mawduuca markaas aan ka hadlayna idinkaga faa'iideynaya. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Doctore, waxaan ka hadalnay cudurrada keliyaha iyo siyaabaha keeni karta iyo waxyaabaha lagu garto. Haddaba qofkii keliyihiisu, doctore, ay u caafimaad qabaan oo wax dhiba aan ku ogeyn, maxaa la gudboon inuu iskaga ilaaliyo cudurrada keliyaha ku dhaco kale? Sidee la iskaga ilaali karaa inaanay imaan? Ilaah ayaa ilaali kara, laakiin dadaalka maxaa dadka kula dardaarmaysaa, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan aad i weydiinayso laftigeeda waa muhiim. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah biyo badan in la cabo, liter iyo bar, 1 liter iyo bar maalinkii oo dhan ayay ku wanaagsan tahay in la cabo. Marka xigta waxaa jira, Canabey, aanan weliba ka sheekeyn cudur kaloo maaragtay kelida gala oo la yidhaahdo dhagxaan. Dhagxaan baa kelida gala oo Soomaalida ay u badan tahay. Dhagxaantaasna waxaa keenaya oo aad ugu badan hilibka badan, hilibka gaduudan, geela iyo ariga iyo lo'da ayaa keena laftigiisa. Dhibaatadaas waa jirtaa, Canabey. Waxaa kaloo jira cudur kaloo lagu dhasho oo la yidhaahdo cyst niere la yidhaahdo ama kidney cyst la yidhaahdo, kidney cyst. Afjaran baan kugu sheegay markii hore, af Ingiriiska markaan kugu sheego waxaa la yidhahdaa kidney cyst. Cyst kidneygaas oo ma taqaannaa kelidii oo dhan burooyin yar yar oo biya leh ka buuxsamayo oo lagu dhasho. Laakiin dadka noocaas oo bahalkaas ay qabaan badi waxaa ku dhacaysa maaragtay in ugu dambeyn ay galaan dialysiska. Maxaa dhacay? Kelida way gabayaan dadkaas, ugu dambeyn eberay noqonaysaa. Haddii laga taxadaro muddo badan baa loo badbaadin karaa, oo waxaa loo baahan yahaa dhakhtar in lagu xirnaado mar kasta oo las ogaado, las fiiriyo, lasbaaro, oo kaadi la fiiriyo oo keliya la fiiriyo shaqadoodii say tahay ayaa loo baahan yahay.
Waa run.
Marka waxaa lagu badbaadin karaa qabowga in ma taqaannaa uu kaaga dhaco meeshan dhabarka ah ama meesha keliyaha ku yaala bidix iyo midig. Haddii aad iska ilaaliso oo wax kuleela meeshaas aad iska saarto. Haddee waxaa jira dad badanoo intay banaanka fadhiistaan, hadda weliba dhulkii waa kuleel, aad buu kuleel u yahay. Markaad banaanka fadhiisatid oo meel shaah lagu cabo banaankaas, maaragtay, meel dabeelka soconayso aad saa u fadhiisato oo keliyaha dabeel kaa gasho, marka waxyaalahaas oo kale haddaad iska ilaaliso. Marka xigta inaad iska ilaaliso hilibka badan, inaad cunto hilib badan laftigiisa waa laga fiican yahay, oo waxaa wanaagsan hilibka in laiska yareeyo. Marka xigta waxaa kaloo jira ma taqaannaa hilibka dhagxaan buu samaynayaa sidaan sheegay. Marka saddexaad biyo in la cabo oo biyo liter iyo bar ah maalinkii waa aad bay muhiim u tahay. Marka afaraad, daawooyinka xanuun baabi'iyaha ah oo Soomaalida ay jeceshahay inay daldalaan, mataqaana hadday madax xanuun uu yahay iyo hadday laf xanuun yihiin iyo hadday wax yihiin, daawooyinkaas laftigooda waxaan leeyahay iska taxadara, iska ilaaliya daawooyinkaas, xataa wax wanaagsan ma aha.
Haya, aad ayaan doctore kuugu mahad celinayaa. Waxaanu ka hadalnay dadka caafimaadka qaba. Ka waran, doctore, dadka iyagu markaasi la nool cudurrada sida sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale, oo daawooyinkana qaato, daawo joogtaa subax kastana cunaya, dadkaas oo kale iyaga maxaa gaari kara? Keliyahooduna halis intee leeg ayay ku jiraan, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan laftigeeda. Waxaan leeyahay maasha Allah. Maxaa dhacay dhe?
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dad aad u badan oo Soomaaliyeed oo ayaamahan sokortii iyo dhiigkarkii aad iyo aad ugu soo batay. Marka kuwaas daawooyinka oo tooska loo qaato waa wax muhiim ah. Keliday kuu badbaadinaysaa, sokortaadii bay hoos u dhigaysaa. Waa wax aad u wanaagsan. Daawooyinkaas dhakhtarka kuusoo qoray wax dhibaato ay ku gaarsiinaysa ma jiro. Dhibaatada ugu badan ee gaari karta ninka sokorta qaba, Canabey, haddaan kuu sheego, waxa waaye haddii bariiska iyo baastada iyo moofada uu aad u cuno oo sokorta una iska ilaalinin oo yidhaahda maanta haddii saddex kaniin baan qaadanaya waxba maaha, waa dee kaniinkaasaa xogaa iga dejinaya, waxa waaye dhibaato xoog badan baa imaanaya. Waxaa imaanaya maaragtay dialysis in la noqdo, keliyihii inay gabaan shaqada jiyaan baa imaanaysa. Hadday taasu dhacdo waa finish qofkaas. Haddee nololna maaha, dhimashana maaha, ilaa keli kale maaragtay $20,000 in Hindiya lagu geeyo iyo dhulkaas in lagu geeyo, lacag lagu aruuriyo. Kelidii Ilaahay ku siiyey adiga ku dhalatay mid ka wanaagsan ma jiro. Kii aad ku dhalatay unbaa wanaagsan, kaasu si aragtaa u noolaan kartaa. Laakiin kan laguu geliyey, haddii lagu geliyo marka ugu horeysa dhaktar la'aan ma noolaan kartid, daawo la'aanna ma noolaan kartid oo abadiyan ah. Adiga waxa weeyaan ma noola mana dhiman baad naqanaysa. Marka waxaan leeyahay heerkaas ha isgaarsiin. Daawada sokorta sida lagugu qoro u qaado ee iscontrol, controlkaaga lahaw, macaanka iska daa, cuntooyinkan maaragtay carbohydrate la yidhaahdo sida bariiska iyo sokor, baastada iyo moofadana yaree, ee khudaarta badso. Dadkaas waa saasaan leeyahay. Kuwa dhiigkarka qabana waxaan leeyahay daawada dhiigkarka si fiican u qaado, is ilaali. Daawada dhiigkarka waa muhiim, kelida way baabi'inaysaa. Hadduu dhiigkarkaaga mar walba uu badan yahay way ku dhufanaysaa.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa Doctor Cali Macow Aweys waqtigaaga qaaliga ah. Su-aashayda ugu dambeysa toddobaadkan ee barnaamijka, doctor, waxay tahay talada guud oo aad siinaysa dadka Soomaaliyeed guud ahaan caafimaadka keliyahooda, maxay tahay kelimadaada ugu dambeysa?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheed iyo madaxdeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagoo wada jir ah inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan wada siino. Marka xigta waxaan leeyahay, Canabey, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ba, adiga ma taqaannaa hadday keli tahay iyo hadday wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadday sabab yahay iyo hadday murqo yihiin iyo hadday laf yihiin iyo hadday madax tahayba, caafimaadka lagu dadaalo. Haddii aad wax dareento u tag dhakhtar. Caafimaadka wax la heli kara ma aha, wax la siisan karaa ma jiro. Caafimaadka aad buu muhiim u yahay, caafimaadka lagu dadaalo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctor Cali Macow Aweys ayuu ahaa oo si toos ah barnaamijka Hello Doctor igala qayb qaadanayay, isaga oo ku sugan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, ee xaruntiisa International Health Center ee ku taala wadada 12 Street, kasoo horjeedka hoteelka Moonlight. Ayuu doctoorku wuxuu ku leeyahay xarun weyn oo dhowaantan dib loo casriyeeyey, islamarkaana lagu soo kordhiyey qeybtii dadka lagu care gareynayay oo ay seexanayeen, oo markaasi qalab cusub oo kala duwan uu dhowaantan doctoorku gaarsiiyey halkaas, iyo daawooyin casri ah oo markaasi good quality ah. Doctoorka haddii aad ku sugan tahay Kenya iyo nawaaxigeeda, xarunta International ee xaafadda Islii ku taala ayaad la xiriiri kartaan. Sidoo kale, sidii aan horeba idinkugu sheegay, waxaan idinla socodsiinayaa Doctor Cali Macow Aweys inuu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe, xarunta International Health Center ee ku taala xaruntiisa labaad ee ugu weyn, oo aad ayadana si aada loo casriyeeyey, qalab hor leh iyo dhaqaatiir kale oo doctoorka la shaqeynaysa iyo nurse aada u fara badan oo markaasi aada idinka haqabtiri doona ee baahidiina caafimaad ayaad kala kulmi doontaan. Laga bilaabo 27-ka bishan waxaad kula kulmi doontaan xarunta Garowe Doctor Cali Macow Aweys oo diyaar idinku ah, maadaama la geli rabo Bishii Ramadaanka oo wax sii badanba aysan naga xigin, doctoorku wuxuu rabaa in xiliyadaas, maadaama dadku inta badan ay iska daalan yihiin, inuu si aada u caawiyo oo dadkiisa uu caawiyo ayuu halkaas u gaarayaa, kadib markii ay ka yimaadeen codsiyo aada u fara badan oo doctoorka aada looga baahan yahay halkaas, horena uu u tagay in badan. Marka waxaan idinka codsanaynaa idinkana in aad intuus doctoorka soo gaarin aad tigidhadiina sii goosataan oo aad sii diyaar garowdaan oo aad la socotaan doctoorkuna inuu soo socdo. Haddii magaalooyinka u dhow ay hooyadaa joogto ama walaalaha dadka xanuunsan hore usoo gaara, Garowe ayuu doctoorku imaanayaa 27-ka Abriil ilaa 29-ka bisha lixaad. Halkaas ayuu xaadir idinkugu noqon doonaa. Barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay keliyaha, sida Ilaahay uu u sameeyey, doctoorka intuu ka bartay, waxyaabaha dhibaya, waxyaabaha loo baahan yahay in keliyaha lagu caawiyo iyo cudurada ku dhaca waxyaabaha ay kala yihiin ayaan intaas kusoo gabangabeynayaa. Anigu waa Cali Maxamed Yare, farsamadu waa Maxamed Yare, Doctor Cali Macow Aweys ayaa idiin faa'iideynaya. Tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.